Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ku sii socda dariiq aan fiicnayn. Ma jiraan dad badan oo ku mashquulsan in la gaaro xal isku soo noqosho ah, iyadoo Axmed Madoobe la filayo inuu qabsado doorasho u gaar ah inta lagu jiro bisha Nofembar. Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Jirre, ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Ninkan oo sidoo kale ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga soo doortay Jubbaland, waxayna isku dhar yihiin ra'iisul wasaare Xamse iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. 8 eedood ayuu soo jeediyey Cabdirashiid Jirre, kuwaas oo sabab u noqday iscasilaadiisa. 1, wuxuu ku eedeeyey nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse inay ka leexdeen dantii guud ee loo dhaariyey oo ay hadda ka shaqeeyaan dan gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa si gaara dhowr jeer loogu eedeeyey xoolo boob qoys iyo hubaynta beeshiisa hoose. 2, wuxuu sheegay xildhibaan Cabdirashiid Jirre in lagu tuntay awood qaybsigii 4.5 oo ay ku dhisnayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana uu wax qaybsigu ku salaysan yahay UPD iyo kooxaysi. 3, wuxuu warqadiisa iscasilaadda ku caddeeyey in madaxda hadda joogta ay u dhaqaaqeen dhabbihii dowladdii Farmaajo loogu hor yimid ee lagu diiday. 4, wuxuu sheegay wasiirka iscasilay inuu dalku halis ugu jiro inuu kala tago oo ay burburaan wixii yaraa ee muddada dheer la soo waday. 5, Cabdirashiid Jirre wuxuu ku dooday in deegaanada uu matalo lagu hayo beegsi gaar ah, taasina ay u cuntami weysay. Wuxuu si gaara u xusay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhinaca kale maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo. 6, wuxuu madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey in la dagaalanka argagixisada la deegaameeyey oo maamulada qaarna aan lagu caawin inay argagixisada iska celiyaan, halka deegaanada qaarna loo raray dhammaan hubkii iyo ciidankii dowladda. 7, wasiirka shaqada ka tegey wuxuu qiray inuu ka xumaaday heshiisyada waaweyn ee ay dowladdu gashay, balse laga qariyey ummadda Soomaaliyeed. 8, ugu dambeyn waxa uu sheegay inaanay dowladda Xasan Sheekh ku mashquulsanayn daminta colaadaha ka taagan dalka maanta, oo taas beddelkeeda lagu mashquulsan yahay waxaan muhiim ahayn. Ninkan 8da eedood soo jeediyey waa ninkii deegaan ahaan iyo reer ahaanba ugu dhowaa ra'iisul wasaare Xamse marka laga hadlayo xubnaha ku jira golihiisa wasiirada. Wuxuu horay wasiir uga soo noqday maamulka Jubbaland. Tani waxay muujinaysaa inay xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda wajahayaan imtixaan la xidhiira inay kala raacaan ra'iisul wasaare Xamse iyo hogaamiye Axmed Madoobe. Maxay kula tahay adiga?